Munaasabad ay maanta xilka ku kala wareegayeen duqii hore ee degmada Buulo Burde Maxamed Sheekh Sharaawe Cuumiye iyo duqa cusub degmada Buulo Burde Sadaam Cabdi Iidow. Sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose Abshir Maxamed Haaraay iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Salaad Naftoole ayaa xilka lagu kala wareejiyey xafiiska dowladda hoose, waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose, qaar ka mid ah maamulka degmada, taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur, odayaal dhaqan iyo ururada bulshada degmada. Ugu horeyntii ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulkani cusub odayaal dhaqan, xogayaha wasiirka iyo qaar ka mid ah maamulka degmada, ayagoona sheegay in maamulkani cusub shaqa adag hortaallo.
Xil wareejin duqii hore ee degmada Buulo Burde Maxamed Sheekh Sharaawe Fiidow iyo duqa cusub Sadaam Cabdi Iidow Sabriye Sacdi, oo maanta haddii Alla idmo la rabo in halkan xafladan loogu kala wareejiyo xilka ayay ku saabsan tahay. Ku soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin duqa cusub iyo duqii horeeto oo la saguutina iyo xogayaha cusub iyo xogayihii horeba, soo dhowaada.
Waxaan joognaa degmada Buuloburte oo maanta ka dhacaysa xil wareejin, oo xilkaasoo loo kala wareejinaa duqa magaalada hore Maxamed Sheekh Sharaawe iyo Sadaam Cabdi Iidow iyo xogayaha cusub iyo xogayihii hore. Waxaan rajaynaynaa maadaama yihiin dad dhallinyaraa inay degmada ay kusoo kordhiyaan waxyaabo badanoo horumara. Waxaana sidoo kaleeta aada u bogaadinaa maamulka degmada Buuloburte inay maaragtay ay la jaan qaadaan maamulada kale oo ka jira stateka Hirshabeelle. Marka waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha cusub, xogayaha cusub, duqa magaalada cusub. Dhammaan waxaan leenahay shaqadiina ha noqoto mid daah furan oo wanaagsan. Maamulka iyo maaragtay dadka shacabkana waa idin garab istaagaan insha Allah. Waxaan idiin rajeynaa guul iyo khayr.
Waa xil wareejin un. Walaalahay cusub waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad imaateen degmadiinnii, siduu sheegayba xogayaha dowladda hoose ee cusub, si voluntary inuu u shaqayn jiray, macnaha degmadiisa uu shaqaynaya, maantana uu ku faraxsan yahay inuu mas'uul ka noqdo. Marka dardaaran uma baahnaan leeyahay. Runtii waa nin maaragtay xodogaal ah, waayo arag ah. Marka waa la soo dhawow.
Waxaan iskugu nimid xil wareejin ee loo kala wareejinayo duqii hore iyo duqa cusub iyo xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Waxaan leeyahay odayaashii hore muddaan soo wada shaqaynay, Cuumiyo Sheekh Sharaawe iyo ninka la yidhaha Abshir Maxamed Haaraay, waad ku mahadsantihiin shaqadiinnii. Niman waaye arage odayaal ah ay qunyar socode magaalada adiga aad loogu faraxsan yahaad eedeen, haddana sidii aad noola joogtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin, nagama teginaha, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad soo qabateenna waan idinka mahad celinaynaa, degmadiinuna waa idin ogtaa.
Xogayihii hore ayaana xilka ku wareejiyey xogayaha cusub, isagoona sheegay in uu la shaqayn doono.
Run ahaantii halkan waxaa isku imaanay xil wareejin. Intaan khudbadeen usii dhex kalin, waxaan rabaa marka hore waxyar inaan xasuusiyo. Run ahaantii horta waxaan arki jiray ama maqli jiray ama koobjoog ahayba, maanta aniga ihaysataa. Marka run ahaantii marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Isbeddelka waa muhiim in la helo, sababtoo ah qofka waa inuu change sameeyaa. Change haddaad hesho, waxaa waaye experience iyo cilmigaaga ayuu kusii kordhayaa. Maanta waxaan leeyahay maamulka cusub, duqa cusub iyo haddii aligu xogayaha cusubne, run ahaantii meel dheer igama jiraano. Waa dhalinyaro oo degmada oo yani xaq u leh inay haddii aligu nasiibkooda tijaabiyaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada duqa cusub iyo xogayaha cusub. Waxaan jeclaan lahaa dukumentiyaashii dowladda hoose iyo haddii aligu wixii agab ama wixii shaqaalo ahay inaan ku wareejiyo walaalkay Naftoole.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan degmadeyda awalna si volunteer ugu shaqey jiray, dhallinyaranimana ugu shaqey jiray, maantana aanu mas'uul inaan u shaqeeyo. Walaalkii Abshir wax badan oo isina soo shaqeeyey, waa nin khabiira, wax badanna wax ka og. Insha Allahu tacaala sidaan shalay ugu shaqey jiray iyo si ka fiicana insha Allah usii shaqey doonaa.
Sidoo kale duqii hore ee degmada ayaa isagana ku wareejiyey xilka duqa cusub, eebana uga baryay inuu u fududeeyo xilkani culusa.
Maanta waxaan u taagannahay xafiiskan inan oo muddo badan aan ka soo shaqaynaynay, inaan maanta xilkiisa ku wareejiyo walaalkay, wiilkayga aan adeerkiis ahay, marna macallinkiisa ahaa, inaan ku wareejiyo xafiiska xilkiisii maanta aan isaga wareejiyo oo isagu shaqooyinkii dowladda hoose oo halkiisa ka sii wadi doono, annaguna aan diyaar u nahay inaan la sii shaqayno ayaan maanta halkaan u taagannahay.
Waxaan rabaa kale asaga inaan u mahad celiyo macalinkaygii marna adeerkay duqii hore degmada Maxamed Sheekh Sharaaf Fiido Cuumi, inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyaddii adkeed oo uu ka hayay degmada, weliba aad u wanaagsaneed oo dadka degmada iyo mas-uuliyadda u hayay ku qanacsanaayeen. Waxaan rajaynaa iyadana inuu igala shaqay doono hadduu Ilaah yidhaaho, meeshii shalay tiilay igala qaadi doono, wada shaqayn fiican dhex mari doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo xoghayihii hore dowladda Abshir Maxamed iyo xogayaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Salaad Maxamed Naftoole. Ayagana waxaan rajaynaa inay wada shaqayn fiican dhex mari doonto. Waxaa kaloo nala joogo xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha nagala joogo maanta saaxiibkan Shuute oo ayaga isagana nagala soo qayb galay, isagana ugu mahad celina kasoo qaybgalkiisa wanaagsan.
Gabagabadii ayaana waxaa munaasabada xil wareejinta soo xiray gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, isagoona sheegay in maamulkani uu noqon doono maamul dhalinyaro ah, wax badanna ka bedelayo degmada Buulo Burde.
Waxaan rabaa xafladdan maanta 21-da bisha 11aad 2022 halkan nooga dhacaysa xafiiskan ama hoolkan dowladda hoose waa xaflad xil wareejin ah ee anigu kala wareejinayno maamulkii hore iyo maamulka cusub ee hadda yimiday. Aana kaftan yar ku darsadee, waxa waaye rag sideedoo kale dhalinyaro ah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Runtii duqii hore iyo xogiyihii hore shaqo aada u baaxad weyn oo la taaban karo ayay soo qabteen, way soo dadaaleen, intii karaankooday soo shaqeeyeen. Sideeda bannaan mas-uuliyaddu waa xil wareejin, waa qori isku dhiib, qofba maalin ayuu wareejinaa dukumentiga. Marka annaga naftirkeennuna waxaan rajaynaynaa inaan maalinkii leedahay aan wareejinno. Marka ayagana si dimuqraadi oo laab furan oo walaalnimo leh ayay dukumentigii usoo diyaariyeen, xafladdan quruxda badanna halkan ugu diyaariyeen, marti sharaftan diyaariyeen. Sidaas darteeda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa duqii hore iyo xogayihii hore. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan dardaaran yar aan siiyo duqa cusub iyo xogayaha cusub. Duqa cusub Sadaam Cabdiidow iyo Cabdiraxmaan Naftoole, Naftoole ku magac dheer. Walaalayaal, waxaa la rabaa shaqaa loo baahan yahay inaa magaaladan shaqo adag laga qabto. Sidaas darteeda rag dhallinyara oo sida hore loo sheegayba degmadan hore uga soo shaqeeyey si volunteer ah, haddana raba in ayagoo mas-uuliyiin ah ay dadkooda iyo deegaankooda ay u shaqeeyaan. Runtii aad aan usoo dhaweyneynaa.